Kulanti wacan daawadayaal, waxaa waqti xaadirkan dhinacayga fadhiya Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, ahaana xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga mucaaradka UCID. Mudane Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab, waa kusoo dhaweynayaa MMTV, kusoo dhawow. Xaalka guud ee waqti xaadirkan wadanka uu ku sugan yahay iyo abaarahaba sidee buu kula muuqdaa?
Warbaahintan aad igula wadaagaysaan. Haddaan u gudbo su-aashaada, xaaladda guud ee waddanku, waddankeenu waa marka guud ahaan waa waddan dee nabdoon sidaa u ogtihiin. Waxaa keliya inugu soo korodhay waa abaar weeyaan, abaartaas oo in dhoweydba jirtay meelaha qaarkood ilaa 5 bilood muddo ku dhow ay iminka abaartu ilaa bishii 10aad ay ka bilaabantay biyodhaanku. Abaartana waxaa ugu sii daran, abaartu waa qaybay kala leedahay, qaybta iminka ugu sii darani waxa weeyaan waa qaybta biyo la'aanta weeye. Waxa ku xiga oo iyaduna iminka iyaduna bilaabantay cunto xumadii. Guud ahaan waddanka way wada haysaa, waase lagu sii kala daran yahay. Waxa ugu daran oo ugu anigu kormeer baan kusoo maray gobollada badankooda. Waxa ugu daran gobolka Togdheer xagga abaarta biyo la'aanta marka loo eego. Waxa ku lamida oo ku dhow ama iminka soo gaadhay Sanaag iyo Sool, koonfurta Maroodi Jeex iyo bariga Saaxil. Intaasba abaartu ha sii kala darnaatee saameyn weyn bay ku leedahay. Waxa markaa dee war la helo ayaa dee taladeeda la gaadhaa. Mar hadday caddaatay oo aynu aragnay inaynu abaari inagu bilaabantay, weliba bilowgii ay tahay, Ilaahay waa inaga soo fududayn karaa, laakiin dee bishii labaad baynu ku jirnaa. Taasi waa warka guud weeye. Waxaan raacinayaa wixii tala bixina ee aan isleeyahay waad ka gaadhi kartaa. Tala bixintaydu waxa weeyaan, waxaan horta baaq u dirayaa, horta waxaan mahad celinayaa marka hore baaqa horaanu dirnay, riseejayo iyo kormeerana waa la sameeyey, way ka jawaabtay kolley dowladdu, kormeerna way kusoo kala bixisay oo way ku martay gobollada siday usii kala daran yihiin, go'aanna way ka gaadhay. Waxay in muddo ah oo ilaa aan isleeyahay adigu ilaa bishan bishii hore dhammaadkeedii ilaa iyo iminka wixii ay haysay way gaadheen, laakiin waxaan gaadhay wax dadka maanta iminka ku fargarayn karaya ama baahidooda wada dabooli karaya ma aha. Aad bay ugu mahadsan yihiin inay akoonnadii wax ugu jireen abaaraha ay fureen, iminkana ay ilaa 30% sii daayeen. Dadaalka ay ugu jiraanna waa ku mahad celinayaa. Waxaan ku xijinayaa hay-adaha kale ama dowladaha aynu jaarka nahay, NGO-yada caalamiga ah iyo kuwa localka ah iyo kuwa madanigaba ahba. Baaqaas horena waan u dirnay, iminkana waan ku celinaynaa, maadaama aanu nahay dadkii wakiilada ka ahaa ee dadku soo doorteen oo hadalka aanu leenahay saameyn badan iyo ummad badan aanu kaga nahay mas-uul. Waxaan u diraynaa inay iyaguna si degdeg ah uga soo jawaabaan. Waxaan kale ku xijinayaa qurba joogga oo iyaguna qayb weyn ka qaata wixii waddanka kusoo kordha abaaraha, iyaguna inay si degdega roolkooda uga qaataan. Waa ognahay waxa ku xeeran qurba joogga in COVID-19-ka iyo kala xidhka dunidu ay saameyn badan ku yeelatay, haddana wax yaroo laysku dardaro ayaa ummadda wax tara. Waxaan kale ku xijinayaa dadka Ilaahay wax siiyey ee deeqaa bixiya oo aan ogahay inay abaabulka iyaguna iminka ku jiraan, wax bilaabay iyo wax diyaargaroobayaba. Iyagana aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa ama aan ku sii waaninayaa inay maalintii ay sadaqadu ugu wanaagsanayd ay tahay, waayo wax ajar laga raadiyo waxa ugu badan beer qallalay oo haraadan oo aad Ilaahay dartii u quudiso oo ama aad ku badbaadiso. Waxaan ku xijinayaa dadka kale ee xitaa wax yar awoodi kara inoo dhisan, shaqaalaha dowladaha, wixii kale ee ganacsi hoose, mid dhexe, inuu nin waliba wuxuu kaga qayb qaadan karo diyaargarow deg dega sameeyo. Waxaan kusoo gebagebaynayaa, marka la iskaashado ee intaasi isu tagto, waxaa laga yaabaa in Ilaahay dartii aynu dad badan ama xoolo badan ama xayawaan badan ku samata bixinno. Haddaanu annagu golaha wakiilada nahay, qaybo badan baanu kaga qayb qaadanay. Haddii Ilaah idin ka dhigo, waxaanu u samaynay maalin dhan oo dood ah oo aan wax kale lagaga doodayn. Go'aamaa naga ka soo baxay, dadaal wixii aanu kari karnaba ah.
Markaa taana haddii Ilaahay idin ka dhigo ka hor dhici maayo ee waxbaanu iska nidhi. Marka ay gaadhana hanti waa soo qaadnay, dadaal kale oona waan soo qaadnay, ka qayb qaadasho kale oo ficilana waanu soo qaadnay. Marka intaba waanu dhowaan baa dee kulli ka hor dhici maayo eh qaybaha ku shaqada leh baa soo gudbin doona. Khayr baan idin rajaynaya.
Aad baad mudan xildhibaan u mahadsantahay.